Dhulkii cabaadweyntu ku riyoon jirtay Gooja Cadde oo ay rukumaysteen, wiilka saaka la wareegay sow aniga maaha? Muuse Juudaanow, waxaad ku riyoonaysay iyo cabaadweyntii dhulkii aad u waday, saaka wiil Dishiishe baa hantiyey. Beesha Axmed Harti ee Dishiishe oo lagu wareejiyey dhulweynihii Gooja Cadde, waa magaalo cusub baanu ka dhisaynaa haddaanu Dishiishe nahay.
Axmed Harti Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa Dashiishaa loo qaybinaya haddii Eebbaydmo inala soo degaya magaalada.
Jenaraal Dhukuul Bayr Xuseen kugu maalay.
Ninkii buurtaa saarnaa ee aaggan iyadoon la qaban ku dhaartay isna inuu qaban doono, Jenaraal Dhakuul baan u yeedhayaa. Waa nin Hartiya weeye, waa nin Axmed Hartiya, waa nin Dashiishaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta ku qaadaa dhigayno Boodheri iyo Muuse Juudaan. Eegey, Boodheri oo guulaystay iyo Muuse Juudaan oo guuldaraystay. Laandheere laandheere dhalay haddaad maqasho, eegey, waa ninkii inagumeedka soo doontay afka jebiye weye. Saaka waxaan rabaa halkan, aad baan saaka u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Muuse Juudaan dhulkii uu ku riyoonayey ee cabaadweyn ku riyoonaysay oo ay rukumaysteen, eegey, oo waxa weeye ilaa iyo Gabiley looga soo ruqaansanayey, eegey, oo Muuse Juudaan qotida rabay inuu ku beero, oo aan saaka la wareegay anigoo wiil Axmed Hartiya oo wiil Dishiishe ah, eegey, aan saaka la wareegay. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhulkii Muuse Juudaan ku riyoonayey, Muuse Juudaan dhulkuu bogcadaysanayey, Muuse Juudaan dhulkuu doonayay inuu dhuldurugsi ku helo. Horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi: Muusow, Muuse Juudaanow, adoo inta ka liita oo naf iyo maalba intaan kaa qaaday, meesha aad ku riyoonaysana anaa degaya baan ku idhi. Eegey, 2023-kii bishii saddexaad baan kuu sheegay. Dagaalku markuu bilowday waxaan ku yidhi: Ogoowey, dhulkan waa dhul Hartiyeed baan ku yidhi. Wiil Axmed Hartiya iyo wiil Dishiishaa iyo wiil Maxamed Hartiya iyo wiil Maxamuud Hartiya iyo wiil Liibaan Hartiya, eegey, iyo wiil Guul Hartiya, Guuleed Hartiya, eegey, iyo wiil Cabdiraxmaan Hartiya baa degaya baan ku yidhi. Wallaanaad u calfanay. Saakana calafkaygii bay noqotay. Dee awalba anagu Dhulbahantee naasna waa wada nuugnay, Hartiya kale waa iska xignaa. Eegey, Hartiya oo ha xanaaqina, dee wax runaan sheegay. Dhulbahantee iyo Axmed Hartiya, Siciid Harti naas bay wada nuugeen. Habeenkaa xitaa dhaxalka waa idinka xigaayo. Ninka Dhulbahante dhaxalkiisa nin Axmed Hartiya baa iskale. Kow, idinku lambar labaad noqonaysaan. Intaasna waa iga kafta. Waxaan rabaa inaad la daawataan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahulaah iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo beelweynta Axmed Harti ee Dishiisha ku wareejisay dhulweynihii Gooja Cadde, eegey, ee waxaa weeye cabaadweynta iyo qotidu Muuse Juudaan usoo waday oo nimankii Dishiishe ee Axmed Harti lagu wareejiyey. Saaka aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Muuse Juudaan damacii uu lahaa inaan god madow ku riday. Waxaan ku faraxsanahay inaan xiniyaha ka saaray. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu maato caanala yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan tusay inuu yahay inan gumeed, eegey, laandheere laandheera dhalay oo rag iyo rabbile iyo deegaan soo jireen ahaa iyo dad taariikh lahaa, eegey, inuu dhulkooda inan gumeed damco, inaan maanta god madow ku riday baan ku faraxsanahay. Dhulkiina aan caawa maanta anugu haysto oo aan la wareegay. Magaalo weyn, magaalo weyn baanu ka dhisaynaa oo Axmed Harti degan yahay, oo nimankii Tiinle iyo Gabtaanle iyo Magalabe iyo Dishiisha ay degan yihiin.
Axmed Harti Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa Dashiishaa loo qaybinaya haddii Eebbaydmo inala soo degaya magaalada. Safarkii laba arrimood baan ka soo qaadayaa dhulka aannu ku maraynay. Ma haddii aannu celinaynay mid ka badan baa laynoo hayey. Walaaladeen waxay ku faraxsanaayeen guushii aynu gaadhnay.
Waa gobannimo, waa laandheeranimo, waa nasab, waa islaamnimo. Eegey, walaalkaa, eegey, maalinka uu waxa weeye diriirta ku jiro oo inan gumeed soo doonto oo uu dagaalamayo, inaad garabkiisa ka muuqataa, inaad waxa weeye naf iyo maalba aad u dhigtid, inaad walaalkaa ilaashatid oo walaalkaa oo qurux badan. Dhulbahante, eegey, aniga Dhulbahante dadba iguma jiraba. Dhulbahante oo Daraawiish ah oo taariikhda Soomaali leedahay, haddaan Ilaahay Dhulbahante ka abuurin Soomaali, kala barhkood maanta ay gaalo ahaan lahaayeen oo gaal iyo islaamba u quusgooyey. Baladeegi baa inagumeed qoti ah oo taariikhdiisu ka bilaabato 91-kii, eegey, oo aan taariikh hore lahayn.
Oo waxa weeye Orom ah yiri waxa weeye waxaan taariikh cusub ku samaysanayaa Daraawiish, waxaan taariikh ku samaysanayaa Dhulbahante oo Harti ka dhashay, waxaan taariikh ku samaysanayaa Harti oo Kablalax ka dhashay, waxaan taariikh ku samaysanayaa Kablalaxo Daarood Ismaaciila. Wardagii noogu birlabsanaa ee noogu adkaa ee Soomaali oo dhan taariikhda ay qoreen aanay cid qortay aanay jirin, eegay, oo Soomaali oo dhan ku badbaaday, baaduu qotiya tiri waxa weye waa qabsanaya. See ku dhici kartaa oo toddoba nin oo walaalaa la dhashay? Bal hadda eegi.
Gobonnimo ay ku faanayeen baynu ahayn. Walaalihiin oo Ilaahay hadduu walaalahoodoo guulaystay baynu ahayn. Mid kalaannu ku soo aragnay gobolladii aannu maraynay.
Wallaahi garaadku ishuu ka tuuray. Walaalkaa markuu qurux badan yahay oo landheeraynayo oo golokayeer yahay ama wax iska celiyo, sidaasoo kale intaad halkaa usoo fadhiisata baad sidii landheerihii u hadlaysa. Muuse Juudaanu, adigoo qotiya gebigaaguba qunuudkaagu ka bilowdo Siyaad Barre ay dilay iyo Mareexaan baa xasuuqay oo dumarka iyo ciyaalka aad ugu sheekaysid, ayaad doonaysaa niman Dhulbahantaa oo Daraawiisha oo Harti ah, eegay, deegaankooda inaad timaado, inaad taariikh ku qortid. Ilaan taariikh kale ma lihido. 91-kii iyo 88 bay ka bilaabataa iyo maalintii qaaxiyo lafaha seetay. Yaa inan gumeed, si fiican baan kugu jala butaynayaa. Wallaahi waa kugu raaxaysanayaa, oo bilaahi waa kugu raaxaysanaya, oo talaahi waa kugu raaxaysanaya. Sababtoo ah waa kuu sheegay, waxaan kuri inan gumeed baa tahay, dib u deg. Soomaali waa mid, calankaa buluugaa bay leedahay, cid kala goyn kartaa ma jirto. Jees baa tahay, reer baa tahay, cidna uma talin kartid, tamar ma lihid, taariikh ma lihid. Dib u fadhiisaan kuri, waa fadhiisan wey, dib baan kuu fadhiisanay.
Waxaannu soo aragnay ciidankii faraha badnaa ee la inoo soo diray ee aynu ka yaabnay. Ciidan weynihii ma ahayn. Qolo walbaaba waxay soo dirtay sahanoo waxay tidhi warba meesha waxa ka jira eega.
Garaadku wuxuu ku leeyahay sahan bay ahaayeen waxaan meesha yimi ee ciidan weynihii Hartiyeed meeshan ma iman. Waa runo. Wuxuu yidhi awowgay Allah u naxariistee, annagu waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay durdurada xawaarahan ka baqi xeeb inaan galo, xeeb Ilaahay igaga sarreeyaa baan ku haddaan garaadadaasi joogin Muuse Juudaano guriga Morgan baan kugu iman lahaa, saan saa kaaga soo dhex qaban lahaa.
Ee haddii ciidan weynuhu uu soo dhaqaaqi lahaa ilaa iyo badba ma aynaan celineen. Meesha laf weyn baa jabi lahayd, khasaaro xoog laha ka dhici lahaa, ciidan aannu is hortaagi kari lahayna maba muuqdeene. Sida Ilaahay hadduu kuu roon yahay awowgaybuu baynu odhan lahayn xawliga durduradan ku baqay xeeb inaan galo.
Durdurada xawaarahan ka baqi xeeb inaan galo, guriga Morgan in lagugu yimaado. Xeebtu waa guriga Morgan.
Xeeb bay wallahi ciidankaasi geli lahayn. Waa ku mahadinaynaa inayan ciidan weynihii soo dirine, intaasaaba inaga badnayd.
Saasaa weliba bidaxa, saasaa bidaxa saakana wiilka Gooja Cadde eegey fiilooyinka ka dhisanaya ee deegaanka ka dhisanaya dhulkaa ku riyoonaysa. Maaha ujeedadu inaa aduu dhulkan marka hore lahayd iyo maaha, laakiin miskiin baa tahay oo waad soo dhuukisaa, dhuuki baa dadka kusoo gashaa, eegey, baroor baad kusoo gashaa, jiir baa tahay. Jiirka waxa la yidhi qofka intuu qaniino buu afuufaa. Sixir iyo tartiib iyo dhuukis gabayadiina ku jirtaa inaa idinkoo dhuukinaya dhulka timaadeen. Aniguna dhuukiskaan diiday. Markaynu is aragnayna eegey wiilka waxa weeye naf iyo maalba intuu ku diirtay, eegey, saaka lafahaagina xaadhaya baan ahay, lafahaagii lafihii Cabaadweyntaan saaka xaadhaya oo qasriyaan ka dhisanaya Dishiisha leeyahay, dabaqyo dhaadheer oo Dishiisha leeyihiin baanu ka dhisaynaa meel, lafihiinana waa xaadhayna. Muuse Juudaan, Jenaraal Dhukuul Beer Xuseen, wiilkii laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Axmed Hartiye Dishiishe, eegey, ee ku tuntay, ku jalabuteeyey, ee wacad ku maray Gooja Cadde, eegey, Gooja Cadde inaanay ku sii noolaan Cabaadweyn iyo Qoti, eegey, inaanay kusii noolaan iyo Soomaalidii.
Waxaan halkan uga yeedhayaa taliyaha Gooja Cadde. De Gooja Cadde waad maqasheen, ninkii buurtaa saarnaa ee aaggan iyadoon la qaban ku dhaartay isna inuu qaban doono. Jenaraal Dhakuul baan u yeedhayaa oo halkan soo istaajinayaa. Waa nin Hartiya weeye, waa nin Axmed Hartiya, waa nin Dashiishaah, waa taliyaha waxa weeye Gooja Cadde wey, waa ninka meesha waxa weeye mas-uulka ka ah.
Wiilka waxa weeye laandheeraha ay garka la baxay, eegey, wiilka xiniyaha kaa saaray Muuse Juudaan bajaqiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac waxaan leeyahay garaad waa mahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay garaad waa mahadsan tahay. Dhammaan garaadadu waa mahadsan yihiin. Dhulbahantana waxaan leeyahay Dhulbahantow madi ma tihid, Ilaahay baa laandheera kaa dhigay, Ilaahay baa Harti kaa dhaliyey, Ilaahay baa Dhulbahanta kaa dhigay. Eegey, haddaan Dhulbahanta jireen, eegey, haddaan Dhulbahanta jireen, iska daa Harti iyo Daaroode, Soomaali maanta meesha ay joogta ma joogtiin.
Marka aduu laandheera ah oo laandheera dhalay in yuguf yaaguf baan ku yiri iyo Oromo iyo qoti ilka dhaadheer kusoo doonta, xaashaalile, wixii xun waa laga xishooda. Bal hadda eegey oo haddana eegey, saako waa faraxsanahay dee. Saako waxaan ku faraxsanahay dhulkii Muuse Juudaan isaga iyo wuxuu soo diray ciyaalku adeeradu lafahoodii yaalleyn eegey uu ku riyoonayay, saaka anaa la wareegay. Isaguna waa kaa isagoo dhan saa u kala qalloocaan cawara wataa. Ninkii gob ahaan jiray iyo ninkii laandheere ahaan jiray iyo ninkii ragyaqaan ahaa iyo ninkii dirir yiqiin iyo ninkii dood yiqiin iyo ninkii deeq lahaa uunbaa leh. Bal hadda eegey, wuxuu yidhi: Goormaa saala degtoo dhagax sabeey, goormaa saala degtoo dhagax sabeey. Qodobkeena waxaa usoo noqonaya Axmed Harti. Weliba Axmed Harti iskuma jire, laandheerayaasha Tiinle iyo Gabtaalle iyo Magallaba wayga ceeblaaye. Dishiishow, dhagihiina si fiican u fura, weliba waxbaan idinla hadhayaa. Maalinkay halkaa ka bilaabatay eegey teer iyo maalinkay xabaddu halkaa ka bilaabatay wixii ina kala maray waad ogtihiin. Walaadaygi, wixii inaga ina kala maray waad ogtihiin. Qaarkiina badan oo maanta libinta Jenaraal Dukuulbeer iyo wiilashii Diishii halkaa ku go'ay eegey ee ku dagaalamayey eegey, maanta doonaya inay libinta la wadaagaan oo hor ordaya baan arkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, libin nin leeyahay iyo dhiig nin ka daatay iyo dhidid nin ka daatay inaydan cunayn baa Ilaahay iga sarreeya. Nimankina Dishishay ee daalimiinta ah ee waxa weeye ganacsatada leh ee cuqaalada sheegta ee iimaan kale ee maalinkaanu dagaalka aniga iyo Yaasiin ku jirnay Jenaraal Dukuul Beer Xuseen aan waxa weeye hubka iyo qoryaha aanu idinka qaadi weynay. Rag badan baan arkayay oo aanu qoryaha iyo hubka ka qaadi weynay eegi, oo aan waxa weeye generaalka hubka aanu yaa fara dhudhuuban aanu kaga soo saarnay. Qaar badan oo na hortaagnaa eegi ayaan maanta ku arkayaa meesha oo jooga oo libinta Axmed Harti libinka Dishiisa ku faanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi la iskula dhuuqi maayo oo Dishiisa inaanu iskula dhuuqayn baan ku oo ninkii Dishiisa ay waxa weeye halkaa tulnimo muujiyey maalinkay nagu adkayd waxa weeye dhexda nala xirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan la simin inan gumeed dhalay oo Boosaaso deeqa joogo, baraf cabayo, waxa weeye gaari xaaxa ku jiray, wallaanu noola sinaanay. Ta kale mid baad ilowsantihiin, anigu Dhulbahantahay, aniga ifka qofkaan u jeclahay dunida guudkeeda i keenay eegey waa hooyaday, waa Dhulbahante eegey. Gabar shishoora ah baa i dhashay aniga oo Maxamuud Garaado Ugaadhyahan oo Naaleey Axmed oo reer Jibriila. Walaadeegey, dhiiggayga haddii sidaa loo qala baan ku yidhi 70% waa Dhulbahante. Waad igu lunsantihiin. Dhulbahante maxaa Dhulbahante ugu hirinaysaa? Dhulbahante waxmaa idiin sheegaa, inan gumeedo dhalay oo kurtin ah oo daciifa oo xaasida oo waxba aan qabsan karin oon dadnimo lahayn baa tii. Maantana magaca waa leefleefaysaan eegey. Axmed Hartiyo Disha meesha laga sheego fuftadaasaa u kala qabanaysaan. Maalinkay nagu adkayd oo xabadda nagu socotay oo waxa weeye urur Soomaali iyo shayaadiin dadka idinkaa ugu taajirsan. Harti reer idinka lacag badani ma jirto, dhaqaalihii baa idinka soo saari weyn. War hubkii baa naga hor fadhiisateen. Dhukuul barmaameenku ka baxayey iyo ninka Boosaase ka baxayey eegey, inta gaari uu watay iyo inta ciidan uu watay iyo inta hub uu watay eegey, Ilaahayna waa ogaa, ummadiisuna waa ogay. Hubka Dishiisa leeyahay iyo gawaarida Dishiisa leeyihiin haddii Boosaaso lasoo saaro eegey, Boosaaso waa qarinaya. Kuwii hubka gadayey ee Dishiishe baanu ka weynay, war labalaba suug nimanka siiya, lacagta annaga idin siinin. Waxaanu ku baxnay iyo waxaanu hubka ku ururinay iyo waxaanu generaalka ku dirnay eegey annagunbaa og, halkana ka sheegi mayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ducfi baa tihiin, dad liita baa tihiin. Adduunkana Yaasiin Haliyey ma aragteen, fuftadaaba kala qabanaysaanba. Haddaan Yaasiin Haliyey jirin, magaca iyo sharafta iyo karaamada aad maanta leedihin, wallaahi bilaahi tallaahi ba idin lahaateen. Maanta sharafka aad Harti dhexdiisa ku leedihiin oo Daarood dhexdiisa ku leedihiin oo Soomaali ku leedihiin, haddaan Yaasiin Haliyey iyo Dhukuul Bayr iyo anigu aanaan jirnayn, wallaahi baydan u yeelateen. Dad xun weligii waa idinku jiri jiray, qurunkuna waa idinka buuxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaan saasaan weli wax kula hadhay. Waxaa leeyahay nin weyn iyo islaan umulisay wuxuu ogyihiin waxuma sheegaan. Kii wasiirka ahaa, wasiirka dekedaha ee makhnuudkan caloosha weyne ee Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka dekedaha Soomaaliya, kii wasiirka dekedaha ahaan jiray, kan ugu horeeyay hubka hortaagna, saddex xaamood baa u kala fadhiisatay. Bahay wadaag reer Xaaji Makadoor hebel ha la siiyo saa intaan idin eegna ani Yaasiin baan aragnay inaydan waxba idinka soo naasacdeen. Hubka wixii aanu qaadan karno, xadi karnayna waa xadnay, wixii aanu la bixi karnayna waa la baxnay. Lib iyo abaal aanu idinka haynaana maanta ma jiro. Caaqil baanaan uga hayn, siyaasi baanaan uga hayn, ganacsataan uga hayn. Waar ganacsatada Dishishay, waxaan idinka kari weynay war lacagta keena. Ay noqotay inaanu jeebkayaga ka bixino, ina aan waxa weeye qof allaaliyo qofkii aanu Dishisha aan wax ka qaadi karno aanu ka qaadno. Ciddaan la hadlayaa maaha shacabka, maaha dumarka, maaha dhalinyarada, waa makhaanida ganacsatada isku sheegta iyo kuwa isku sheegaa ee siyaasiga isku sheega. Maantana Waxaad doonaysaan sharafka iyo karaamada Jenaraal Dhukulber inaad kula dhuuqdaan. Ballan Ilaahay waxaa idinku giraa inaan mid mid halkaa idin soo dhigo, mid mid oo say tahay idin karbaasho. Gun yahay guntu dhashay dacfiga ah ee daciifka ah. War wax kale iska daayay, qorigii hubiyaha uu ku dagaalamayay baa rasaastiisii laydinka waayay. Maantana waa soo fadhiisanaysaan Dhulbahanta intaad dhex tagtaan, kuwaad nagu maagayseen oo nagu canaanayseen sooma. War anuu horta Dhulbahanta aniga nin aniga iyo rag waaba iska reebay. Anuu Dhulbahantaan ahay, aniga anaa Dhulbahanta ah, hooyaday macaan baa Dhulbahanta ah, waa naaskaan jaqay weeye, waa raxmadaydi, waa noloshaydii, waa farxadaydii. Aniga hooyaday ma ooyi karto anoo ifka saaran. Madfacna inagumeed dhalay madfac lama dhici karo anoo ifka saaran. Hooyaday iyo ayeeyday midna iyo habaryarta midna inagumeed madfac lama dhici karo. Waxaa maanta waxa weeye aad ku jalabutaynaysaan ood ku faanaysaan oo harti oo dhan aad waxaa leedihiin waa nala ka Dishishaa loo godob loo galay Dhulbahanta Dishisha kaliyuu bahalkay maaha. Waxaa idinku keensateen wax aan Dhukuul ogeynna eegay, hadday ciidan tahay, hadday hub tahay, hadday dhul tahay, wax kasto ay tahay, Dhukuul Beer baa loo daba fadhiisanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maha. Haddii kale gebigiinaba cagtaanu idin marinayna. Ciidanna waa haysanaa, hubna waa haysanaa. Edab baa yeelanaysaa, fayl baan degelaysaa. Wasakh yahay. Rag badan baan arkaya oo soo fadhiista meesha garaadadii iyo isku dhirinaya boq 50 50 50,000 baanu ka qaadi weyn. Haddii ganacsatada Dishiisha iyo siyaasiyadda Dishiisha hantida iyo hubka ay bixin lahaayeen, wallaahi baan Gooja Cadda laysku arkay maaqul. Hubka iyagaa gada, hubka Dishiishaa gadaa. Wallaahi baan la isku arkay maaqul. Maalinta u horeysa bay 30 suug geyn kareen, 30 suug baan ku baa Dishiisha geyn kareen. Maalintay bilaabanaysa aanu qaylinayni, reerka qura ee 30 suug iibin karay Dishiishay ahaayeen. Maxaa hantidiinu taraysaa marka? Lacag baan leenahay, Dishishaa leenahay, zero baa tiin, zero baa tiin. Wallaahi miisaan Yaasiin haddii miisaan la saaro, Dishiisho dhanna miisaan la saaray, Yaasiin Haliyey baa idinka miisaan culus oo Dhukuul Beer baa idinka miisaan culus. Wasakh yahay Muuse Juudaanow, laandheernimada laguu sheegay wiilka saaka sheegan kara waa aniga. Horeynu u ballannay adigana inaa inangumeed tahay baan ku tusay, aniguna laandheere laandheera dhalay iyo dhashii inaan ahay. Dhulkaad ku riyoonaysana saaka anugu wiil Axmed Hartiyo Disha baa ku fadhiya. Dhulka ugu weynna wiil kale baan ahay baan ku riyo. Meeshaad rabtay inaad guryaha ka dhisato eegay, saaka anaa guryaha ka dhisanaya. War khayr iyo baraka idin jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.